Arrintaana waxaanu ka taagannahay baan wixii sharciguna faro, wixii aan xaq noolagu lahayna. Niman mashaqaystayaala oo maqsin madow ku qayilaya oo lacag doonaya in loo urursho unbaan anugu u aqaanaa. Waanu ku adagnahay, mana ogolin wey. Qiimaanu ku heshiinay, nootaayaanu kala saxeexannay. Halkan markaan ka baxay oo aan Dacar Budhuq marayo ayay telefoonnadii iga xidheen. Ganacsatada shirkan isugu timi waan salaamaya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu mid barkhad leh ka dhigo. Waxaynu isugu nimi waa maxay horta? Ma loo baahan yahay inaynu adeegsanno shirkadda wasiirku soo qoray? Baan anigu isweydiiyey. Maxaase dan ee ku jirta dadka, dalka, xukuumadda? Midnaba waan ka waayey waxay anfacayso shirkadda wasiirku uu leeyahay hawshaa ha qabato. Waxaan kaloo isweydiiyey, annagu horaanu isu soo marnay shirikadda Tawfiiq la yidhaaho, halkanaanu ku kala qorannay nootaayo inay wax ii rogaan. Qiimaanu ku heshiinay, nootaayaanu kala saxeexannay. Halkan markaan ka baxay oo aan Dacar Budhuq marayo ayay telefoonnadii iga xidheen. Magaaladii baan tegey, markabkii waa taagan yahay, hawshii waxaa la doonayaa in la bilaabo oo laga shaqaysiiyo. Cid allaale cid aan kala xidhiidho ayaan waayey. Gaadiidleydii baan markii dambe u tegey. Waxaan ku yidhi, war gaadiidley, maxaa doonaysaan idinku? Waxay idhaaheen, waxaanu doonaynaa inaad lacagta kordhiso. Waxaan ku yidhi, haddii lacagtii aan Tawfiiq siin jiray idinka idin siiyo, ka warrama? Waanu shaqaynaynaa bay idhaaheen. Marka horta waxa weeyaan ujeeddada nimankan u abuuran yihiin waxa weeye niman meel dhexa fadhiya oo bir dhigtay oo aan sharci ku fadhiyin oo wax allaale waxay haddii alla yidhahay maxay tay ummaddanna ugu filan yihiinna aanay jirin. Niman mashaqaystayaala oo maqsin madow ku qayilaya oo lacag doonaya in loo urursho unbaan anigu u aqaanaa Tawfiiq. Waxaan kaloo isweydiiyey, waa maxay haddii wasiirkiina warqaddan soo qoray, wixiina aanay wax hore dhaqan u ahaan jiray waddanka aanay ahayn, maxaa dana? Sharciyaddase waddanku maxay ka qabtaa? Sharciyadda waddanku waxay ka qabtaa inaanu jirin, inuu ku salaysan yahay. Horta sharcigeennu waxa weeye suuqaa xorta ah. Waxa weeyaan qof waliba suuqaa xorta ah inuu ku shaqaysto, u tartamo, xoogsado, dhidido, ka shaqaysto. Hadda halkan waxaa fadhiya ninkii garyaqaanka ahaa. Cabaar baan la sheekaysta. Waxaan ku yidhi, bal sharciyadda waxaan naloo soo qoray ka war. Wuxuu yidhi, dastuurkana way khilaafsan tahay iyo shuruucda kale ee waddanka uu leeyahayba. Marka dee wasiirku waxa uu inoo soo qoray maaha wax sharciyad leh oo ku fadhiya. Waxaan horta isaga weydiisanaynaa inuu ka noqdo. Haddii uu ka noqon waayo, madaxweynaha waxaanu weydiisanayna oo ka codsanaynaa, isagaa dastuurka mas'uulka ah ilaalintiisa. Waxaanu weydiisanaynaa inuu ku khasbo wasiirkiisu inuu sharciga u soo noqdo. Anigu horta intaan odhanayaa waa intaa. Arrintaana waxaanu ka taagannahay baan wixii sharciguna faro, wixii aan xaq noolagu lahayna waanu ku adagnahay, mana.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.